Meeshan jooga Morgan maxay Majeerteen u takooreen? Dowladdii Siyaad Barrow ku cadaadiyey, laakiin annaka Habargidir qalbi wanaag meelaan ka gaarnay. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur niman Habargidiraa galay. Soomaalidu waa nagu caysaa, garna umaanaan dhigan, bal isla ayakiyaan taageernay markii ay Mareexaan uu yiri inuu isqabto damceen, dhahnay ha la qabto Saadiq John, ha la difaaco, kan ha laga dhaco, Farxan Qarool Allah u naxariisto. Hadda kan hadduu dhinto xataa waa ka naxayaa, laakiin ma garanayo isticmaalka la isticmaalayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan takoorno kuwa dadkanaga sumcaddooda iyo qabkooda dilaya, sida qabiilaadka nasabka ah u takooraan. Fiiri, laba mar, saddex mar in dhulka lala galo Ciro maxaa kalifaya? Kaahin iyo Muuse Biixi ha fiicnaadeen ama ha xumaadeen, kirdhiday haystaan inay jabhad noqdeen. Kuwaana waxay haystaan inaysan dagaalka gelin. Waa lagu kala qiimeeyaa. Habargidirta maxaa lagu qiimeeyaa? Habargidirta waxaa lagu qiimeeyaa oon annaku weliba raalli ka noqonnay midba midkuu ka xun yahay inaan kor usoo qaadno. Maxaa yeele jugtiyaa naga badatay, markaasaanan kala oqoon inta waa kuleel, inta waa kuleel, intee kuu fiican ma kala aqaano, ma kala aqaano, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Naga tag Xasan Sheekh iyo balaayo iyo la tagtay, Ilaahay ha idin jabiyey. Anoo leh ah, Farmaajo yimid, labadii nimoo Abgaala u tagtay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Habargeer isku sii ra'iisul wasaaradaadana siinin. Waa ka yeelay. Naftu markay ka baxayso ra'iisul wasaare noo dhiibay Rooble nin la yidhaahdo, asagaa iska jafanay. Rooble, Rooble, dhin dhin dhin, Rooble, Rooble, dhin dhin, Rooble, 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 kan dhagaxye oo kan dhagaxye oo kan dhagaxye. Naftu waxay ka baxday qabashadii horeba. Xilka markuu ka tagay naftiyaa ka baxday. Rooble ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabaa halkan inaan nin dhintay ka salaamo. Ninkaas waxaa la yihahdaa Maxamed Abshir Bacadle. Bacadle ninkii ayaan la Sacad, ninkaasuu nin khatar u ahaa. Ninkaas anigay nin saaxiibkii hadda jablow sigaar ah oo Saleebaana oo Xamar jooga oo tagsiilaa oo la yidhaha Bakay Bisla la yihahdaa, Maxamed Cumar Maxamed, airportku ka shaqaystaa, oon isku dugsi isku iskool ahayn Walaweyn. Aynakoo jablow sigaara ayaa wiil wasiir miyuu ahaa, Ayaanle Maxamed Siyaad Barre iyo asagoo wada socda ayaa maqaayad Isaaq magaalada Walaweyn kula hayeena calama lagu xiray, waa la sharaxay, biyaha banaanka lagu daadiyey. Anugu war miyaan ka hayaa? Jablow sigaar wax maiga gadee? Ninka xanjo ka soo baxa xandaan dee masterka dalka lagama helo, daankay u roon tahay. Jablow sigaar maxaa iga gadanaysaa? Warba kama hayo aniga. Aabbahay askari waaye, boverto waaye, dhulkan beer ku haya. Laakiin maqaayadda Isaaqa waxaa loo sheegay meeshan dad waaweyn ammaanaya, ciyaalkan foolxumada badan hala buriyo. Biyo baastay nagu firdhiyeen oo kulul oo nacalaa waaridka ku yaal waa maxay? Ma ogin. War meesha waxay tahay hilibna waa soo carfa, kama war haynan hilib ma narsi, waxbaan gadanaynaa. Mise cawke iyo microfon la robal saaran tahay iyo banaankii oo la rusheeyey iyo shaati nerere wiil wata waa ina Maxamed Siyaad Barre. Ma laba lugood uu leeyahay mise hal lugood? Waa waryaa ina Maxamed Siyaad Barre. Kaasna Bacadla la yidhahdaa, nishaarbale oo kud kudle. Horta Bacadle markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, Jamaal oo gaari Toyota Granda wata iyo bistoolad bareetaa oo taagan dukaamada la yidhahda Caydiid oo laba dhagax ku yaala furayaasha ka soo horjeeda, wiilkan Saleebaanka oo hadda tagsiilaha ah dukaamadaas dukaanka dhexow lahaa, Bakaya loo yaqaana xilligaas, Bisle Xamarjiid waa laga yaqaanaa. Ayuu wuxuu iga arkay waddada geeskeeda taga soo taagan Bacadle, BLkii lacagtuu ku raaci lahay oo goobaya meeshaan taaganay. Markaasuu soo galo, "Jamal, Jamal, istaag." Markaasuu dukaankaa soo galay, markaasuu yidhi, "War sii lacagtii baalkii asaan lacagta." Marka dukaankan lacag ka sarifanaya, waxaan yidhi, Sii lacag baabuur raac sii." Bislana waa yaqaana, wuu xasuustaa. Markii lacagtii uu siiyey, uu yidhi, "Sigaar igu daraasan, baaki sigaarna sii." Waa mahadsantiin. Gaarigu raacay ilaa shirkii Noori baa isla joognay. Wuxuu ka mid ahaa UEC markay timid golaha dhexe, golihii waxaa la dhihi jiray heeganka dhexe, dadkii ahaa heesaha heeganka dhexe ay samay jireen, waa inoo halkii iyo heegankii hogaanshuhu na yiri, yay na yiri, na yiri. Dagaalkii ninkii yaqaanay UNOSOMtaa garanaya ragga. Ninkaasuu hore u kala raacay Dig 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 dig, dhulku kuma dhicin. Geed waxuu ahaa hadla oon aamusin, meel kasta waa ka dhex baxayay. Macnaha markii horena ragow ahaa, markii dhexna ragow ahaa, markii dambena ma dhiman. Hadda Rooble xagu ka baxay? Khayra waa hadlay. Rooble xaggee jirtaa? Gabadhu ma waysan dhalin wiilal aad adeer u tahay? Ninka ay sheeganaysa ma wasoo ku saamayn? Ma waan lagu su'aalayn? Fiiri, habarkiirta problemka hadda haysta mataqaanaa, maba isceebaynayaanba. Maadaama isceebay waayeen, fiiri, inaan la isceebaynin oo aan la is eedaynin oo aan xumaanta laga wada hadlin waxay keentay reer galbeedku inay gaaraan nin inuu nin guursado. Caadi waaye, nin dimuqraadiyad waaye, laga aamuso. Laakiin sida kale ay sharci u samaysteen, laakiin caadigay noqotay in nin nin uu guursado, naag naag ay guursato, caadi iska noqotay, shida badan male. Maxaa yeelay ma la isku ceebay karo, wax difaacay heleen kuwaan waaba la gartaba. In dictatorku uu cayilo waxaa kalifaya in loo heeso hees, cid loo qaado. Hadda fiiri heestan aan sheegayo: Soomaaliyey talawa waa tii Ilaahay, tacabna waa iskaashiye, wadda qura ma qaadnaa, tobiyaa ma raacnaa, qabiil ma iska tuura, qarinimo ma taagnaa. Fiiri heestaas, beesha waxaa ku xigtaa taa tiri tuu yiri, tii uu yiri Siyaad aa laga saaray. Maxaa looga saaray? Haddii ay qurxoon tahay, wax fiican uu qaban lahaa, ma laga saari lahaa? Maysugu tagnaa ala dhex geliyey. Taa tiri ta tuu yiri maysugu tagnaa alle waa laga bootiyey tuu yiri Siyaad. Oo maxaa kalifaya? Dee wax qurxoonaan ka dhicin, foolxumuu ku dambeeyey. Caawa Xasan Sheekh oo Siyaad Barre kun marka liitaan wadanaa, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xaasasku bacay wataan, ilmuhu waa ka daran yihiin. Horta midaan rabaa, Siyaad Barre guri ma lahayn, okay, waa garanay. Laakiin wiilka Siyaad Barre kii ugu yaraa 500 oo boos uu Afgoy ku lahaa. Kuwa Habargidir dhula iska gateen ceelashu ku yaallay. Gabaraa timid haweeliya, 500,000 boos ay leedahay. Dabaqyada Maslax 3 sano, 4 sano, 10 sano Habargiraa gadanaysay, asigii Muruudi Xaaji Dalfac, dabaqaan Maslaxa iskale, dabaqaan Muruudiya iskale, ayaka sida loo kala saaraya la oqon waaye. Maxaa macnaha ku jira? Xasan waxba ma qaadan, laakiin xaaskiisa 2000 oo boos leh, wiilkiisana aeroboorku 150 boos oo min 150 kuna ka samaystay, qandaraaska gabadhiisaa qaato, wax walba qaadatay. Maxaa macnaha ku jira? Xasan oo gacan noo duubtay, annaka Habargiirtaa u sabcinay qoorismaris, gacanuu iska duubtay, asaa Carabtii yeebtay, hada jaa'ic jarxun fi xarbi alkhawaarij, asuu bacu isaga shubaa lacagtii mahan ima qabatidu asaga laa waayey gabadhii la socota. Waxaan rabaa marka midaan dhaho, walaalayaal, Siyaad Barre waddadiisa waxay ahayd ahna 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 ahna. Bal Siyaad Barre ma gaarsiisnayn inuu ou dhaho international airport yaan ka dhisaya Caabudwaaq, ma gaarsiisnayn. Kan sunniyaha u xiran qabri ma dhaafayo. Fiiri qabuurahan la faagayo, waxaa lagu mas waxuu ku leeyahay, fiiri, wuxuu ku leeyahay Cali Wajiis ama Cali Wasqaan, wuxuu ku leeyahay annaka ayaa waxaad warbixin noo soo gudbiyey oo waraaq noogu soo dhiibay Yariisow. Cali Wajiis marka waraaq qabuuro loo soo dhiibayo, titlekee way titlekiisa? Taliyaha af iyo aakhiro miya? Adduun iyo aakhiro? Taliyaha qabuuraha miya? Wasaaradda cadaaladda miya? Maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka miya? Dadka dhintay nin la hadlo af yaqaana miya? Muxuu yahay xilka uu hayo? Maxaa waaye un Abgaalahayn ma jirto. Macnaha wax kasta oo cid qabata aan lahayn iyo cid kastoon eedu aysan qaban, natiijadeeda baaba ee burbur waay. Hadda marka mid raba inaan idin sheego, Siyaad Barre waxuu sababay in Somaliland ay go'do, Puntland ay difaac gasho, federaal ay dhahaan Puntland. Laakiin annaka Habargidir federaalka waa necbayn. Ilaahow federaalo yaa sameeyey? Ma jirteen. Federaal ma fiicna, maba fiirinaynaba, kuma soo leexan mayno. Maxaa waxaa gadaysid? Hilib, Hilib ama doofaar iga tag, maba ku soo leexano. Farmaajo jilbaha naga tumay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Federaal, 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 Farmaajo, bismi illahi raxmaan. Majeerteenow na suga. Ilaahu majeerteenow khayr idin sii, ilaahu khayr idin sii. Wallahi billahi tallahi, waa fiiri, qofka bini aadankaahu hadduu gar iyo waddo saxa ku socdo, ma isku qabiil manihin, maa ku nacaysaa? Bal waxaan Abgaal saaki ku qaato ii sheega. Sihaam Tahliil habartiina bullet proof-a loo gaday, waddada jaayigaa ku baxa, cerka ka baxa, dhagaxley, dhagaxley, wixii oday Abgaaloo caytabayay iyo Macal Caligeedi iyo kuwaan kulli madaxtooyada u furan. Saddexdii gabdhoodoo Habargedir oo muuqaalka Habargedir muujisay ee gobolka Banaadir ayaa maxkamad Abgaala loo wadaa. War Soomaaliya waa nagaartay, ama noo duceey ama na habaar, ma kala jeclin, laakiin annaga Habargedir waa nagaartay. Nin baa waxaa laga sheegay, istakfirullah alcadiim, ma la sheegi karo maamaadaas, ma fiicna. Iska kaydil aniga ma haddii Ilaahay ku reey, maxuu ahay, haddii Ilaahay ku reeyahay idishaye walaal ha igu diganin. Tanaa fiican, tanaa la sheegi karaa, tan kale lama sheegi karo. Midba mid ha ii dhiibto, ha dhiirtee lafahayga dhaadheer dhintaya ha ii dhameeyeen. Nin kalaa laga sheegay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho ilma adeer, ama habaar ama noo duceey. Annaga Habargeeri awal badada habaar waxba naga tiri ma, ducana waxba noo tiri me. Hadda waaba naga taallaaba dhulkaan naalnaa. Nin suuxsan ama habaar ama u duceey inuu soo kacano waa laga yaabaa. Waxaa la yidhi nin suuxay Rabbi ku sug. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad anoo ku hadlaaya wixii Habargeer xil soo qabtay, Fawziye Xaaji Aadanay raalli ahaw, in adeeray raalli ahaw. Ninka Abgaal oo calooshu weynaatay oo Xasan Sheekh uu u dhiibay taraafiko iyo minishiibiyo iyo wax kasta oo xaafaddaa laga haya kor daanyeer geed adag haysta waay, igaarka lama taaban karo, islaanta weyna eeddo u ah. Ilaha kugu dhaarshay, annaka ma Xasan Sheekh iyo xaasaskiisii ilmihiisaan dooranay? Ma wadaadada Abgaalaan dooranay? Ma Caligeediyaan dooranay? Ma odagay wifowga fuulayaan dooranay? Ma guddiga Muduloodaan dooranay? Hal xabaan rabaa. Soomaalidu mogsoon tahay, Habar Gedirtoo Daaroodka u fiirsata iyo Hawiyaha kale ka daba dhaha iyo Daaroodka oo ayukuna Majeerteen niman ay toosh fiican haystaan, inteena saas dhagaxayeyna qash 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 qash, markaasay iska gurtaan nimankaan day, bismillah, ayakaa iska gurta wixii. Waxaan rabaa, hadda ka hor ayaa Muqdisho 89-kii, 88-dii waxaa ka gebiyey rag Daarooda. Marka Cabdiqaadir Cabdishubaa ku jiray, Xamar uu yimid waa dhow isagoo wadaniya. Raggii ka jawaabay oo Muqdisho joogay geeday hoos galeen. Ilaahow Rabbiyow na bixe, ilaahow Rabbiyow na bixe. Waa nin saaxiibkay, ma sheegay magaciisa. Ayakoo dadka reer Muqdisho ay leeyihin Cabdiqaadir Cabdishubo alla nin fiicana yimid oo wadaniya. Waxaan ku yidhi, war ninkaanu wuxuu ka mid ahayaa Daarood Ismaaciilahi duruqday ceebtii, haddii Ilaahay ku ran yahay dudubley kolay riibitahay lay dardaar wariye waryaa heesta gabaygaasuu qaaday oo ninkaanu saasuu ahaa, ma saasaa ay mar dambe dheheen. Okay, niman Abgaalaa banaan baxay, waxay dheheen lamadii xaniiyo Xasan waaye, guskii inaan dhaqanaa la rabaa, lamadii xaniiyo Xasan waaye, dastuurkan usugaa iskale. Yaa xeel dheer yaa Daarood Ismaaciilahay duruqda ceebtiye. Fiiri, waa niman habar wacasho samaynayay oo alaabay haystaan ilaashanayay, ayakaa qumanaa oo gobaha qaabkay u hadlaayeen. Bal nin kalaa Doorada ka soo jawaabay, Habargeeraa ka soo jawaabtay, Isaaqaa ka soo jawaabay, laakiin aanba soo qaato aabbihii abwaaniinta Dhoodaan ha ka soo jawaab, waa Daarood. Xukunkii daqaaqulay unbaa show dururaaqsadaye, haddii da'diisa loo bedelay, maxaa Daarood ka dhigay boqor dumaal yeeshay? War maxaa loogu doolaabayaa duhur in layslaayo? Odayadan Xamar ka doobyaya, war maxaa loogu doolaabayaa in doobabka la laayo? Wuxuu dadkii kaloo dur u badnaa tolow dibad miyuu aaday? War maa doorkooda la siiyo faraska doolaara markooda maal yaa jawaabaya? Hadda ma jiro, weli ma jiro qof Hawiyaa oo arrinkaa ka jawaabay. Habargiirtuna waa iska endatiraysaa, Murusade waa lasii barkaday, Hawaadle waa beerta, kuwa kale iska badaa, xisaabta kuma jiraan. Sheekaal waa un tirsi. Walaalay, sheeqaal inaa caayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sheeqaashu xataa markaan Walaweyn joognay Hawiye macnala ma ahayn. Hornamayo sheeqaalow, aniga inaan dhaawac ma rabo, warkayga qaaraa dhibsanaho. Sheeqaala, waxaad ii sheegtaan wax aad nagu darsateen, waxaad nagu darsateen oo sheega. Caaway markaan Kismaayo joognay waddada waa inka mari la'ayn. Hal markabaad lacag ka samayseen koonfurta Muqdisho.
Garacdaa kala soo degtaan, hal doon maydnaan keensan. Lacagta Hobyo keena markii laidin waxaa dhahdeen markaad dhismaha bilowdaan aan diyaar nahay. Wax guulaystaan raacdaan, xisaabtu waa nala leedihiin, waxbaad idin garaaci mayno. Laakiin waxaan rabaa, waa iska ag marayay sheekhaasho balaaya soo raacday. Magacaa Sheekhaal Jarmal, adiga magacaa Sheekhaal Cusbur, adiga magacaa Sheekhaal Bad, adiga magacaa Sheekhaal Berri, Sheekhaal Webi, ciddaa iska barakoobe. Anigana Habargidir waxaa noqday, Habargidir waxaa noqday Ingiriis. Habargidir harti Daaroodaa noqday. Haye, Habargidir waxaa noqday Sada Kablal. Haye, Habargidir waxaa noqday, haddii Ilaahay ku roon yahay, Tigree. Maxaa way haweynimadan adiga haddaad oo maalin kasta qola kugu soo ziyaadayso, waxna aad ii tarayn. Kursiga uu ku fadhiya maantay ninkan aan dagaalamin oo Faarax Toobaasa ayaa ka miisaan badan Habargidir oo dhan. Arrimaha dibadda waa la barkaday, Fiqi ma hadli karo. Gabadhii sudohdiis ahayd wanaagsaneed la dulminayo laga saaray. Fiiri, caawa haddaan ku idhaa ka waran Soomaali maahid. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inteen aadaa? Maxaa dhacay? Soomaali maahid yaa dhahaya? Madaxweynaha Soomaaliya. Kuwa Abgaala haba difaacayaba, caadiyaa loo arkaa, caadiyaa loo arkaa. Macnaha fiiri, bini aadamku nin baa xabsi lagu xiray, xabsi ugu xirnaa oo ugu xirnaa oo ugu xirnaa 20 sano maruu joogo, oo haddii sigaarka iyo jaadka iyo loo dirsado iyo xataa shaaha uu keenayo, dadkii la qabsaday, cunto fiican uu karinaya, waxaa la dhahay waa kuu dhammaatay, waa lagu fasaxay. Yaa anigu meel aadama aqaan u dhahay, ma ii dhammaata? Haa, haddii ii kaadii maalma aan joogay meel aadama aqaan. War waa kuu dhamaatay, xabsi ka bax. War meel aadama aqaan ii kaadsi. Wuu la qabsaday, wuu bahdilma, waa quustay. Quusasho waxaa la yidhahdaa marka in maanta waxaan aan fiirsanayno kelmaddii marka hadalka aan ku bilaabo ahayd Soomaaliya oo dhan dictator inuu qabsado, waa in Isaaqna la qabsadaa, Majarteena la qabtaa, Habargidana la barkadaa, inta kale waa hoggaansamaysaa, waa sabcinayaan. Nasiib wanaag, maanta waxaan hubaa Soomaaliya inuusan dictator qabsanayn. Waxaan hubaa in Habargidir soo noolaa doonto, laakiin dhimashada suuxdinta ay Habargidirtu hadda ay dhinsan tahay, dictatora kacay. Maxaa yeele balansiga magaalada Muqdisho Habargidiray ahayd, balansiga waa leecay, degmooyinkaa laga qaaday, qaylaa looga qaaday, maxkamadihaa laga qaaday, xeelkiyaa laga qaaday. Wiil hooyadii dhala bisaa la rabaa oo naasa kuuskuusan oo daaman buurbuuran oon wax history hayn, oon wax taariikhi hayn aa xidiga loo xiraa. Siyaad Barre, Farmaajo, Farxan Qarar u jeclaa, ku xir oo ku xir oo ku xir oo ku xir. Sidaa awgeed Macalmahdi aa jooga, no history, history ma haysto, wax history ma hayo. Gabdhaha Habargidir keliya goobaya, markaasaa kuwa Abgaal soo qorayaan Macalin Mahdiyaa jooga, minaas Macalin Mahdi jooga, dowladna ma jir, dowladna ma joog. War Macalin Mahdi dowladna ma jir oo joog aa leedahay, xaggee taalla? Hargeysa wax ma ka qaban kartaa? Orod Kismaayo wax ma ka soo qaban kartaa? Baydhabo wax ma ka soo qaban kartaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad nuqda saaq inaan ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddaan nahay Habargidir, khaasatan beesha Cayr ee degan Soomaaliya, gobollada dhexe iyo Hiiraanba, waxaan rabaa signalka fahamka inaan furanno, signalka fahamka inaan furanno, inaanaan been iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xalana Allah u naxariisto hebel wadaniyo ahaa, haddii wax ku tarayso Fawziye Xaaji Aadana aabbaheed iyo ninkeeda lagu ixtiraami lahaa. Askari Matabaan jooga ayaa 6000 oo Etoobiyaana wuxuu yidhi iska noqo, markaas baa dowladda Soomaaliyeed kuma soo dirsan uu yidhi. Magaalada lagu sheegayo Matabaan 50 askariyaa joogta. Ninkan dadka ugu nacbaayaa geeyey waa taliye ha sheegin. Walaalkay Mahadow yimid, laba Cabdibale waa sii waayey, 50 askariyo kaloo boolisa weli looguma darin. Fiiri, fiiri miskiinkaas maanta eedda la saarayo. Etoobiyaan ayaa yimidoo baxow yiri. War Etoobiyaan waxay joogaan Maxaas, Baydhabaa looga sabcinayaa, Puntlandaa laga jecel yahay, Somaliland ay heesayaan, Muqdisho ajensi u joogaa. Aniga oo Cayr ah oo ergadii ka baxday Dhuus Gurceel ay laba baar mareen oo caawa ay joogaan Jigjiga, ayakoo doonaya ceelka laba baar in loo qodo.
Saxiix ka soo qaadanaya Mustafa Cagjar in Abgaal caawa dhaha yaa dawladii yaa jirta. Maalin kasta ma Hargeysa mas Etoobiyaan ku tukanayna aan leenahay? Maalin kasta ma waxaan dheelaynaa banooni aabbahay dhintay? Aad ayaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay iliidka beesha Cayr, aad ayaan uga xumahay nabadoonnada beesha Cayr, aad ayaan fiiri. War Amxaaro fiiri, Amxaaro saaka inaan la dagaalno aniga danta ugu jirta waa maxay? Yaan ka difaaca? Maxaa haystaa? Soo dadkayga maha qaybta degan oo haysta ay haystaan? Soo daris ilama aha sida loo dhigaayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Etoobiyoy, anoo Habargidiroo Cayro kulama dagaashanin, waa ku jecelnahay, waa idin jecelnahay. Etoobiyay tadhiqjam, Etoobiyay qaraabaa nahay, Etoobiyay aan iska warqabno, Etoobiyay Abgaal iyo adinka ima kala sokaydaan, Etoobiyay Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa ka fiican. War Etoobiyay raalli ahaada, Etoobiyay tajiqdham jigir yalam. Waxaan rabaa markaasaa leeyahay, horta aniga dhibaata ay haysata fahmad 24 sano ka hor shaqo aan qabtaa jirta aniga iyo rag Xuseen Xer Shadan ay kamid yihiin oo Cayr aan u qabanay, laakiin ma oga ayaka. Caawna tiyoo kale aan qabanaya, laakiin ma fahmayaan. Wiilkan miskiinka ee Etoobiya noqaan dhahaya sida loo fasiraayo waxay ka dhigan tahay dhaga dhur waa kugu ogi. Ilaahu Cayr dhaga dhur waa u dhiib oo balaayo qoorta u geli. War Etoobiya islama dagaashanin, aan isfahmno, shuqul idinkuma lihin, waaba naga shishaysan, waa naga sokeeda. Haddana si nabada iyo waan waan iyo is-afgarasho caadiya iyo waraysi degaanka iyo degmada la iswarsaday ahayd ee colaad iyo qori aan kala hortagnay iyo nabadgal ku baxa iyo nabadgal ku soo gala iyo war waxaas wax kala waa. War Etoobiya ninkii shalay watay oo igu dilayay waa ninka ku faanaya, waa Cali Wajiis iyo Caligeeda, madaxtooyadana joogaan. War kuwii u sabcinayay safiirra waa Etoobiya. Ogow, 2000 fikir waxaan qabay ah annagu aan wax la qabsana. Aniga mararka qaarkood dadkanaga inkastoo Etoobiya xilligaas ay diyaarsanayn, laakiin marar badan oo diyaarsaneed maanaan garan inaan la shaqaysano. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalida cidda markii dagaalka dhacana la gelinayo, markii dhagaha qabtana looga baxayo, calafka markuu yimaadana laga qaadanayo, dagaalka markuu yimaadana la gelinayo, ee saakii cirka aan ku baraarugsanayn, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaah u tolkay ama iga dabagee Rabbiyow, Ilaah u tolkay waxaan fahamsanaya fahamsii, Ilaah waxaan fahamsanaya fahamsii. Waxaan rabaa inaan u sheego sirdoonka Etoobiya iyo Oromo iyo Abiy Axmedba, Soomaaliya kulama dagaalayso, annaka Habargeero Cayrna kula dagaali mayno, dagaalna kuuma qabno. Ilaahay waxaan ka baryey daafi gubatay cun iyo hilib ceeriina, laakiin isma haysano. Warreema Tabaanow, 50 askari, hal baabuura Cabdibilaahi, hal nabad sugda ma haysataan. Yaa waxaad dagaal gelinaysaan? Adduunka la abuuriyo degmadiina haddaa la dhisay, meesha degmada fadhiisan lahaydeen. Siyaasadda ummadeed waxaa jaangooya nabadoon iyo ugaas iyo dhaqan iyo dad garanaya xilliga la joogo. Ma jirto ugaaska Ceyr is nothing, waa ka dhacsan yahay. Ragaa waxaa u jooga gala dagaalka, ragaa Boqor Burhaan u joogaa, ragaa Cali Wajiis nabadoon u yahay iyo Caligeedi. Ana Jamaala u jooga Habargidir, ana Jamaala u jooga. Cayrkun waa usii fururan yihiinba. Sacad waxba nama dhaamaan gaar Salebaan xoogaa yar iska cunayaan xashiisha oo qashina, mana oga degmoodii Xamaraa laga qaatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, annaka arrinkaas ayadaa qof kastoo Cayra dhegta hau furo, hana ogaado colaad annaka oo saakay difaacan la wiil aan waxba dilin oo difaacan la boosas Xamar ku yaalla oo difaacan la maxkamadda gobolka Banaadir, inna la yidhaahdo meel kasta lagu soo qoraa la ragsanaa wiilku rag weeye, gordhuusa Matabaan buu joogaa, alla Etoobiya u celiyey, Xasan baa diiday in la yidhaahdo kibid Xasan looga goobo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ifahmaysaan u malayn maayo. Maxaa yidhi 95-kii, 96-kii kuwa Cayraan saas ula hadlayay: war jooga, war biragatay gaara gacan, war dagaalkaan aa gelaysaan jooga, war xaggee u socotaan, war xisaabtama, war intee ka timid, war joog, war fadhi weynow joog. Mar dambe ku imaha asagoo kale ti halkaas dhabarkaa ay kala go-an, jabtaa igu dhacday, dabajeexaad isku xire, Cabdibilaad fuule, derbiyaal lagaa tuuraa, waa soo jajabe, Jamaal u imane, Bashiir Nomaljiro i garbaalkii la jiri baashi daawo. Warnimay haddaa dhaawacantaana waa sidaa. Walaalayaal, Soomaaliya Habargidir ma lahan, Danteenna iyo deegaankeennaga aan ku xisaabtanno. Etoobiya darisaan la nahay, cadow nooma ahan. Wiilkan booliska lama dagaalayo. Waxaan beenta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay turumbada cidlada aan iska dayno. Arrinkaas ayadaa dadkii fahmi lahaa igama dhalan, balse afkaan kala baxaya, xaggaas aan uga baxaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Siciid Malow wuxuu yidhi, Cabdimalow wuxuu yidhi: "Gaajada ka bax baan guntiga u xirtay, mahaddaan galay geerashkeedii." Jamaalna wuxuu leeyahay: "Gobonnimo u bax baan raggay u go'eene, ma waxaan galnay goof Abgaal." Gool iyo gobonnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, khayrna waa ku salaamayaa caawe, khayrna waa ku salaamayaa, khayrna waa ku salaamayaa, Taabud waa ku salaamayaa. Waa waaye Rooble, waa waaye, waayayey, waayayey, wahay wahay. Waan dadka ugu fiican qabiilka iyo qabiil shakhsiyaadka ugu wanaagsan Soomaaliya Habargidir waaye. Hogaanka ugu xun heleen Xasan Sheekh Maxamuud waa nin khatara, beel booba oo ka dhasho Abgaal yidhaha, digada ah oon meel la difaaci karin. Hilib waa nin waaynin dabada ku dhegsaday. Ilaahow Rabbiyow, marya baroraf u tiraa Qoorqoorow, aday ku toostay magacaa jiriye, guulaysa ka shaqee, waryaa ka faa'iidaysta. May maashaa, may maraqdaa, maradu cawel may ka dhicisa. Qabiil dhul weyn degan, qabiil bad weyn degan, qabiil dhaqaale weyn haysta, laakiin la budeeyey. Gunaa budaynaysa, gun gun aa budaynaysa. Reer baahina naga tago. Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.